Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walbaad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walbay kuu tahay wacanoo wanaagsan. Waa anigoo Mustafa Maxamed Cali, Doobiye Media ayaa nagala socotaan. Alaaba halkan ayaan idiga soo gudbinaa waxyaabaha dalkeena hooyo ugu xiisaha badan. Balse aan ku yara xasuusiya deetaa booqashadaada koowaad ay soo booqato janaalkani, fadlan calaamad gudan horta subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogta u noqon, laagta dhiirigelin yay noo tahay, asxaabtaada usii sheergaray, lasii wadaag wixii aragtiya fikir aa noo haysid, qaybta hoose ee commentiga noogu soo gudbi. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixino dhowr ah, siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba iskugu jira. Haddaba ma la socotaa in Soomaaliya oo ka kacay sicir bararkii dhanka maciishada? Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kusoo laabtay 4 cisho kadib oo Jubbaland safar ku kala bixiyay Kismaayo iyo Garbaharey si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka. Rooble ayaa wuxuu gaaray Jubbaland, islamarkaasina Kismaayo markuu gaaray Axmed Madoobe kulan la qaatay, isagoona sidoo kalena mashaariic ka fuliyey. Waxaana Rooble markii dambena uu gaaray degmada Garbaharey, halkaasi uu kulamo kula qaatay dadka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo maamulka halkaasi Jubbaland si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka iyo heshiisiintii xalinta khilaafaadka ee Jubbaland ay ka taagneyd iyo fulin mashaariic xukuumadda ee ku horumarineyso gobolka Gedo iyo gaar ahaanba Jubbaland. Maanta ayuu dib kugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo 4 cisho kusoo kala qaatay Garbaharey iyo sidoo kalena magaalada kumeel gaarka caasimadda u ah Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxayna safaradaasi qayb ka yihiin dhaqdhaqaaqyada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ka jiray. Dhanka kalena waxaa jirta warbixin soo korta sicir bararka la xiriirta. Tani waa mashiinka ama makiinada sameysa saliid macsarada ee sisinta lagu shiido, waxaana laga dareemayaa guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo weliba halka caasimadda ee Muqdisho, sicir barar kor uu sareeyo kadib markii sisintii la dhoofiyo aana la sameynin saliiddii macsarada ahayd. Waxaana jirto koror xoogan oo islamarkaasina qiimaha sisinta magaalada Muqdisho oo guud ahaanba 80% gobolada dalka intay kasoo goda la dhoofiyo, ayna saliid macsaradiina cirka isku shareertay. Waxaana laga dareemayaa suuqyada in ay sarakac ay tahay. Loo fiiriyo caagga saliidda cadayda ee dalka dibaddiisa ganacsiga looga keeno ayaa qiimo hoose joogo, sidoo kalena ay tahay mid ka hooseysa qiimaha. Waxaana caagani laga keenay dalka dibaddiisa, markab lasoo saaray la canshuurana, halka caaga kale ee saliid macsarada oo asigana cirka isku sii shareeray. Waxaana lagu soo waramayaa in ay tahay midda sisinta laga sameeyo ee qaali noqotay, suuqyada magaalada Muqdishona sicir barar xoogan oo ka jiro. Waxaana isweydiin mudan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda wasaaraddeeda ganacsiga, waxay tahay mid inta badan qaadato bajetka ama miisaaniyadda xukuumadeed wasaaradda, mana sameyso mid ay shatiyo ku bixiso islamarkaasina imis ee ganacsiga ku jira shaqo abuur. Waxayna miisaaniyadeeda ay tahay kuwa malaayiin doolar ah ku qaadato, marka laga reebo xafiiska shaqaalaha yar oo la qorto afar dhibic barna lagu soo qoro ay u qaataan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dhaqaalahaasi ma ku xakameysaa ganacsiga, islamarkaasina ma sameysay jaan go-an weliba ku go-an dhanka wax soo saarka dalka? Dal waliba wuxuu soo saaray iyo waxa ganacsiga lagu keeno waa la kala xakameeyaa oo waxaa la hormariyaa waxa ganacsiga lagu keeno, balse Soomaaliya taasi kama muuqato. Horey waxaa soo bixisay mid kale tacbashada dhanka wixii dalagii dalka hooye kasoo go-a in ay yihiin kuwo cirka isku sii shareerayo, iyadoona qudradii laga dareemay dhanka muuska dhoofinta oo keliya la xil saartay, oo sidoo kalena aana la sameynin mid kale oo ku aadan, islamarkaasina ay xabadii muuse ka gaartay magaalada Muqdisho 5,000 oo shilinka Soomaaliga. Haddaba sicir bararkani shaqa la-aanta isbiirsaday maxaa xal ah oo dalka Soomaaliya dhalinta haddii sicir barar uu dhaco ayna shaqa la-aan tahay, soo amniga ma sii xumaanayo? Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa xubintii siyaasadda iyo dalkaada hooyo la jaanqaad. Balse aan ku yaro xasuusiya, haddii gadaal nooga soo biirtay booqashadeeda koobay tahay, fadlan calaamad subscribe noo taba, gambeelka furo si aan macaamiil joogto noqon, laagtan dhiirigelin noota, asxaabta la sii wadaag. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waa anigoo Mustafa Maxamed Cali leh, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.